Madaxweynuhu dee shirkaa uu ku baaqay waxaa ka soo qayb galaya uun isaga iyo agaasimaha guud madaxtooyada iyo ciidamada protocolka, intaasubaa ka soo qayb galaysa shirka. Shirkaas inaanu berritoole qabsoomayn bay ila tahay, dibna uu dhacaayo, cillad farsamaana ku imaanaysa. Anigoo garyaqaan Rajaba kana mid ah siyaasiyiinta had iyo jeer siyaasadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba faraqeeya arrintaas, maanta laba dhinac baan ka istaagi doonaa: dhanka madaxtooyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, iyo dhanka mucaaradka, iyo dhanka shacbiga Soomaaliyeed. Saddexdaa dhinac baan ka istaagi doonaa. Waa xagga madaxweynuhu shirka 15-ka bisha ku dhawaaqay in mucaarad iyo muxaafid iyo ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeedba inaan shirkaa ka soo qayb galno ayuu madaxweynuhu iclaamiyey. Horta aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, cid waliba waa soo dhaweysa, laakiin mucaaradku waxay soo saareen go'aamo ah shirka, ajandaha shirka waa in la helaa, dadka ka soo qayb galaya waa in la helaa, waa in la helaa, allahuma mustacaan sufuun, maamul goboleedyada ka soo qayb galaya. Marka horta waxa laysku hayaa waa ajandaha shirku. Berri ma furmi doonaa? Anigu waxaan aaminsanahay saacado kooban baa inaga xiga, laakiin haddii Axmed Madoobe iyo Deni mucaaradkuna isku waafaqaan, shirkaasi berri waa qabsoomaya. Haddii kalena, sida xaqiiqda ila tahay, waxaa biyahan hortooda arkay huubadoodana maxaad u malayn ama dabadoodaba maxaad u malayn. Marka waxaan aaminsanahay shirkaas inaanu berritoole qabsoomayn bay ila tahay, dibna uu dhacaayo, cillad farsamaana ku imaanaysa oo waxay ugu imaanaysaa mucaaradkii oo dhan ka soo qayb galayn. Madaxweynuhu dee shirkaa uu ku baaqay waxaa ka soo qayb galaya uun isaga iyo agaasimaha guud madaxtooyada iyo ciidamada protocolka, intaasubaa ka soo qayb galaysa shirka.
Waayahay, rajo noocee ka qabtaa shirka lacalaba hadduu furmo?
Wallaahi shirku hadduu furmo oo berri dhaco oo mucaaradku cagajiid ku yimaadaan oo shirku furmo, anigu waxa weeyaan madaxweynaha waxaa la odhan doonaa, madaxweynuhu wuxuu odhan doonaa: doorasho nuuceeyaanu qabanaa, dastuur nuuceeya, ma dastuurkan aynu bedelnay baynu iska sugnaayo inta la ansixinayo oo dastuur sax noqda, mise keeni hore? Sida muuqatana dee dastuurka ilaa la wada dhammeeyo oo la wada ansixiyo unbuu dastuur yahay, kii horaa soconaya. Marka aan waxaa aaminsanahay beritoole haddii yimaadaan in uunba rajo iyo ididiilo ummadda Soomaaliyeed ay u noqonaysaa. Haddii rag isku yimaadaan aan wada hadalno, waa haynu heshiino. Anigu waxaan aaminsanahay shirka Soomaaliya dib heshiisiinta madaxweynuhu laba dan buu ka leeyahay. Markaynu xaqiiqa iska nirto, inuu madaxweynuhu dowlad cusub oo lasoo dhiso, golo wasiiraa iyo ra'iisul wasaare, ama ra'iisul wasaare ama golo wasiiro cusub mucaaradkaa laga soo dhiso, dalkana doorasho laga hirgeliyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku soo noqdo, ama nidaam baarlamentary iyo heshiis afgaradoo labada baarlamaan saxeexeen oo madaxweynaha baarlamaanka la hordhigo oo madaxweynuhu saxeexo, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud soo sharaxo, kadibna qofkii doonay madaxweyne noqdo. Arrintaas ayuunbu madaxweynuhu da inuu doorashada ku soo noqdo iyo inuu dowlad golo wasiiraa cusub oo mucaarad iyo muxaafid soo dhiso. Madaxweynaha waxaan leeyahay hal qodob baan u dirayaa. Waxaan leeyahay: madaxweyne, dalkan iyo dadkan iyo dadkan waad jeceshahay. Haddii aad jeceshahay, ma aha kursiga fadhi na maamul dalka iyo dadka iyo dadka iyo dadkaba maamul, gobollada dalka oo dhan maamul, maamul goboleedyada maamul, laakiin u tanaasul oo bajetka miisaaniyadda u sii daa, caafimaadka, waxbarashada, miisaaniyadda shirkana markaa iyagaa ka soo qayb gali doona. Marka waxaa Soomaalidu tiraa: qacan qacan gurani gogol ma fidisay tiraa. Waana mahadsantihin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.